Xaal iyo boolojiis Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire ayaan leeyahay. Suldaan, waayo waan khaldamay hadalkii maalintii dhaweed aan miidiyaha ka iri, ma garatay? Suldaan, anaa xaal iyo boolojiis ka bixiyey arrintaas, ma garatay? Midda labaad aan usoo noqonaya waxay tahay dadka keliiba kan soo dhigaya ya oo suldaanka soo dulsaaraya. Ilaahay waxaan idin baryay nacaladiidii ku dhacdaye, kilibada aad aniga intaad hadalkayga soo jirjirteen aad suldaanka soo dul saaraysaan iyo qadan qaran ya walaalayaal, iga dayaa nacaladiidii ku dhicine, ma garateen? Suldaankaygana anaa ku gafay, gar iyo gardarrabana anaa iskale, ma fahanteen? Qof aan anigu tolkeed raalli gelin karin ma ihin. Suldaankaygana anaa xaal iyo boolojiis siinaya. Madaxaygoo dahaba baan suldaanku siiyey, ma garatay? Xaal iyo boolojiis baan halkan ka bixinaya, suldaankayga ka siinaya. Suldaankayga waxa weeye dadka hadalladayda soo dul saaraya, nacaaladi ha idinku soo degto, korku ha idingoga, ammaan Ilaahayga i siiya oo suldaanka faraha ka qaada, ma garateen? Cidda Suldaan Siciid yaa ku xumaynaysa markuu hore oo tegay Ceergaabo ya oo caayaysa oo miidiya usoo fadhida, walaalayaal, idinku dantiina ka shaqaysta, danihiina idinku waa inaa garataan. Suldaan Siciid ha laga fogaado, ma fahanteen? Suldaan Siciid annaga isagaana xukuma haddii aanu Warsangelinahay, isagaa noo taliya, isagaa hoggaan noo ah. 30 jeer baan idiin sheeg, waxaan ku war nabaddaa Ceergaabo Siciid Cabdisalaam bay gacantiisa ku jirtaa. 30 jeer baan idinku yiri oo idinku soo celiyo oo idinku soo celiyo, aan idinku yiri war gacantaa midig oo Siciid Cabdisalaam bay ku jirtaa nabadda Ceergaabo. Waad qaadan weydeen, waxaad u haysteen in anigu been sheegayo, ma fahanteen? Anigana waxa weeyahay iga faa'iidaysanina kelmaddii aan maalintii dhaweyd suldaanka halka ka yidhi: "Suldaan, maxaa wiilka yar kula sawiray?" Taana suldaankayga anaa xaal iyo boolojiis ka siinaya. Waxaan ka rabaa in reerka aan ka dhashay kelmaddaas ay xaal ka bixiyaan. Reer Saalaxow, kelmadda aan iri tol maanan ahayn gabadhoodu qabsan karaan. Tolow reerkaas waa in ay si degdega Suldaan Siciid u bixiyaan xaalka iyo boolojiiska u lahaa, ma garateen? Anigu suldaankayga waan ku khaldamay, waan ku khaldamay. Hadda iyo hore iyo gadaalbana anaa suldaankayga u jooga meediya. Cid dambe wax ka sheegi kartana ma arki karo, cid dambe oo ka hadli kartana ma arki karo. Cidda moodaysa Siciid Cabdisalaam inaan xumaan u caayeena yaa iyaga nacaalad ha kusoo degto, nacaalad, nacaalad, ma garatay? Cidda aniga Siciid Cabdisalaan iska kay xijso oo tirada suldaankana yaa annaga afhayeenka ka xignaana way ka khaldan yihiin. Waan aniga ina Cabdisalaan yaa sodogay weeye, eedadiisaanahay, ma fahanteen? Waa suldaankaygii intaba hiil iyo hoo iyo mid walba anaa la garab taagan. Waxa weeye tolow aniga ha layga fogaado. Cidda maanta kaliibkaa soo qaadatay oo soo dhigtayna, Ilaahay waxaan uga baryayaa, casaawajallah waxaan uga baryayaa in Ilaahay calaamad degdega ku salido. Oo aniga inta hadalladaydii la soo jarjaray, wakhtigaan kaliibkaa ka hadlayana Suldaan Siciid maba jooginba. Waa maalintii uu imanayay ra-iisul wasaaru Laascaanood ka soo dego Warsangeligu, saddexda reer u kala socdeen, saddexda reer maalintii Warsangeli u kala socdeen ayaan kaliibkaas soo dhigay, aan lahaa waanu gumownay, ma fahanteen? Marka annagu nabadan Ceergaabana ku gumoobi mayno. In Cabdisalaan dalkan isagaa xukuma, asaga u taliya. Cidda halkaas Siciid Cabdisalaan gaadhsiisay xumaanta iyo colaadana waa lays ogyahay, hartiyo waynu is ognahay, ma fahanteen? Talow aynu kala xishoonno, dad toola baynu nahay, dad ehela baynu nahay, dad xigtaa baynu nahay. Suldaamada hala dhigo, amaan Ilaahayga hala siiyo,